Wafdi uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee hay-adda qandaraasyada qaranka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, waxaana deeq xoolaha ay ugu tala galeen qaybta tiibada ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Bila Xaaji Maxamuud oo ah isduwa caafimaadka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waad aragtaan cusbitaalka Laascanood bay dhex joogtaan. 21 building oo cusub ayaa cusbitaalka laga sameeyey, waana laga howlgalay, qalabkiina waddadii ku soo jiraa ilaa 60 qof oo bukaana. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa deeqda adhiga ee aad bishaa Rabadaan iidda aad ku soo beegteen. Iidda farxad weyn bay u tahay dadka buka.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii la socday wafdigaasi ayaa ka hadlay.
Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaheeda iyo madaxda cisbitaalka sida fiican ee ay bulshada ugu adeegayaan, ee ay u gaadhsiiyeen weliba deegaanada ka baxsan magaalada caafimaadkii iyo waxyaabihii dadku u baahnaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa labadooduba ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa cisbitaalkan uu soo maray iyo weliba sida xukuumaddu ay guntiga dhiisha ugu xidhatay inay Laascanood ay hesho cisbitaal ama baahidooda ku filnaada.
Qarana oo ay ka mid yihiin agaasimayaal iyo la taliyayaal iyo gudoomiye ku-xigeenno, wasaaradda caafimaadka dhammaanteed oo ugu horeeya isuduwuhu iyo dhakhaatiirtiisii. Halkan waxaanu nimi inaanu eegno xaaladda cusbitaal ku jiro, si loo arko horumarka cusbitaalka ka jira iyo wixii gaab ah ee u harsan. Waxaa kaloo socdaalkaa noo weheliyey deeq adhiya oo wafdigu ay ku wareejisay bukaanjiifta qaybta TB-ga, uguna talagaleen inay ku farxaan maalinta ciidda. Intaa dabadeed waxaa leenahay wasaaradda caafimaadka iyo horumarintu tallaabooyin weyn bay qaaday ee heer gobol. Runtii waa lagu faani karaa haddeerto shaqooyinka ay qabatay, iyadoo ay sabab ahayd Ilaahay ka sokow xukuumadda, ama ha noqoto tii hore ama taada ha noqoto, iyo isku xidhnaanta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda caafimaadka. Taasaa waxay sabab u noqotay inay tallaabooyin wacan qaadeen. Sida Faysal sheegay, waa run oo lama socdaan dadku waxyaalaha la qabtay inta badan, oo waxaad moodaa dadku haddeer wanaagguba inaanu gelin. Isuduwu hadda wuxuu inoo sheegay bishii May 130 qof oo shaqaale caafimaad oo professional ah in la qaatay, hay-adaha gobolku ay qaateen oo kuwa caafimaad ka shaqeeya. Waxaa laga qaatay shaqaalaha gobolka, wasaaradda caafimaadka shaqaalaheedii iyo professionalkeedii caafimaadka laga qaatay, iyagoo runtii dadkaas weliba kusoo baxay waxaa la yidhahdo mataqaana imtixaan.
Aad iyo aad bay runtii u qurux badan tahay shaqada wanaagsan ay mas-uuliyiinta caafimaadku hayaan. Xukuumaddana way ka go'an tahay, Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, in la sii xoojiyo horumarka caafimaadka gobolka Sool. Isbitaalka qalabayntiiba kusoo socota, dhismihiina wuu inoo dhammaaday. Dhakhaatiirta wixii ka dhimanna, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa wasaaradda caafimaadka iyo idinkoo iskaashanaya marka qalabkaas yimaado in loo dhammaystiro. Waa baahiyaha ugu muhiimsan caafimaadku. Aad iyo aad baan runtii u mahadsantihiin. Sidoo kale halkan kormeerka iyaga iyo xoogaal noqoshada caafimaadka marka laga tago, waxaanu deeq aan badnayn oo xoolaha ku wareejinay dadka bukaanjiifka ah ee xanuunka tiibeyda isbitaalka Laascaanood.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.